Feeraha qabowga ku galee, qabowga iska soo dawey, rag iska dhig.
Daahiro, ciirbaday kusoo dhufanayaan Kenya, ciirbadaa lagu dhuftaa
Salaamu calaykum, binta alcarab.
Yah.
Ii war, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiicana eedo, see tahay? Fiicana eedo.
Waa fiican. Ii war, xala waa kaa mashquula, raalli ahaw.
Dhib male eedo macaanto, dhib male eedo macaanto.
Haye, lacagtii biilkii bisha artaa soo maa?
Haa eedo macaan.
Okay, haddaan kuusoo diraa biilkii bisha.
Haye, ilaa qara qusiya abo macaanto, maxaa dhahaa ii sheeg daa caliso. Maalin baa ku duceeya qof waxaa wiilaa oo curyaani dhahala.
Khayr Allah ku siiyo. Ha, khayr Allah ku siiyo.
Maalin baa ku duceeya abo yah.
Khayr Allah ku siiyo, insha Allah tacaala.
Aamiin abo macaanto, ani khayr Allah ku siiya, qiraad meel ba qariibaan abo daa yani waa aad ku jecla eedo macaan, ani way dhaqaalaysaa.
Ha, insha Allah. Meeqaan kuusoo diraa bishaan?
Waxa doonta isoo dir eedaani.
Haye, nambarka miyaa ay u dambaysa 81? Kaas maano?
Haa eedo, haa eedo.
Nambarka 81 u dambaysa hadda aan kala hadlaayo.
Haa eedo macaanto, haa.
Haye, 300 aan kuusoo diraa biilka ahayd caadiga ahayd. Waa kaasaa, fiiri.
Haye eedo.
Ma hesha? Ma hesha? Fiiri, fiiri. Dhalinyaro waaye dadka, nin kaloo odayaho aan ku kalsoonahay la jooga, laakiin dadka kale kuma kalsoono ee la shaqaynayo. Nin kala jooga, dadkii aan buufus ka qabaan mogtahay.
Dairo.
Nin aniga ku kalsoonahay la jooga, ula joogaa nin fiican oo naqaano iyaga, laakiin kuma kalsoono dadkii.
Ee kan
Dadka maxaa ka galay? Dadka maxaa ka galay?
Wax badan baan kala qarinayaa, waxbaan kala
Maxaa ka galay?
Wallaahi meel weyn aa uga soo baxday binti maanta.
Bintu waa familkeena, insha Allah. Waxa weeye innagaana kafaalo qaadayno. Bintina qof aan sacadayna u baahna.
Si toos ah.
Waxba waxaas waa kuwii kuu sheegaya ciilanaa
Ilaa
My own money.
waaye.
So taada dhiibo, tayda hayla maamulin. Adiga wax dhiibo, haddaan 500 siiyo, haddaan 300 siiyo, haddaan 50 siiyo, is my own money.
One penny One penny xataa ma baxsadaan marka waxba ma la
Ha, adiga wax la bax, tayda ku waalanin, taada wax baxso.
Commenti ha u jawaabin habaryarow, gabar hooyadeed baafinayso ay la joogto.
Maya, iska baadiyaal waaye.
Kiis labaadna oo hadda ka hor gabaraa caawisay oo nin dhacay, ninkaas isla ninkaas oo reer kaloo ka dacwoonaya ila jooga oo caaway. Marka ii sheeg haddaa kiisas kale ku yaalaan aan habeen dambe balamiyo, ama haddii haddaa qaban kartid aa wareysan kartid.
Maxay tahay suu soo celi?
Ninkii uu jeejeen maal u deejeen miyay ahayd gabadhii caawa wiil uu dhici jiray u deejeen oo Nairobi aad guriga kala keenaysay.
Ninkii ujeedka ahay, haa, gabadhi waa jirtaa.
Haa, marka maamo kale uu ka dhacaa jirta lacag iyadana 15,000 camal ah. 5,000 waxay ku siisay cash, 9,000 oo wax 10,000 oo wax yar dhimanna waxay ku siisay digital.
Taasoo taan ka wada hadalnay.
May, gabadhaas ma aha de, waa mid kale, waa maamo kale iyo wiilkeeda oo isla ninkaas uu dhacay.
Oo new case kale waaye miya?
Haa.
Okay. Marka waaye shaqa.
Dairow, adiga alaa qaadanaysa kiiskaas, aniga ma gelaayo, aniga kamera ku jira live, iga daa arrimahaas, iga daa arrimo kaleeto. Adiga arrimaha oo Maariyo la sheekaysiga adiga aan ku dhaafo, aan kamera iska xidho.
Qalad ila taani. Haddee saas ahaaleed, waxaa rooneed inaa ku soo waco mobeelka, aa kaa soo waco, arrinteena private aa u dhamaysid, saasaa ka fiicneed, moogtahay.
Waayo abti markaa hadlayso waxay u eg tahay nin ciishoon oo abtiyaashii iyo habaryaashii u ciishoon inaad tahay.
Waa arkaysa, haa.
Haa, saasaad u eg tahay, your sound is like that, okay?
Sax.
Anigana waxaas maaha waxaan kaa rabo.
Sax.
Abtigaa waa Habargidir, ana Habargira ah. Habarta waa Habargidir, ana Habargira ah.
Sax.
Waxaa wax ka tabanaysa waa abtiyaasha iyo habaryaasha. Qofka kuu hiilinaana waa abtiga iyo habaryaasha kaloo meesha kula saara soo sooy. So ayaga waxay kuu geysteen maxaa u aragtaa? Annaga waxaan kuu qabayna maxaa u arki laada?
Maya.
Taas waa qodob.
Ma diidini taas, ma diidini, laakiin waxaa ku xumaa Arrintooda si hoos in loo fiiri, abti.
Dhegeyso qodobka labaad, qodobka labaad. Dhegeyso.
Arrintooda meel walbo aa la tago, meel walbo aa la tago, safaaradda ha noqoto, meel walba ha noqoto, way igaaga awood badan yihiin. Maxay ku dhacday taas?
Haa.
Meel walbo haddee noqoto, ani adaa ku imaada, abti, ma fahante? Ma fahante? An markaa kuu imaanaya shaksi caadiya, shaksi caadiya inaa yani ani aa igu wehelisid ma kugu imaan.
Fahant? Magacaada ani qabiil ka dhigta, magacaada ani dad ka dhigta, ma fahant? Ma fahmaysaa? Marka ani gadaashaada inaa galo oo ma aragta Daahir Daahir waaya qabiil aa ka dhigto iyo dad ani gadaashaada usoo galay, ma fahant?
Waayo.
Marka arrintan kaloo la qarqarinaayo iyo wallahi afti mu beynaantaa.
Okay, waay.
Ma jeclaysan koos sharcigeyga soo diraa ku dhahay, bal aa arko waa waxa ku qanca ma arkin. Aabaheyga sidoo kale waa inaa la hadlaa u baahanaha ku dhahay, malila hadal siin, ma fahant? Abtiyo see wax u jiraan?
Okay, waay.
See loo xalin karaa waxaan?
Waay, maxkamaddaa timid. Laguma sii aqoonin.
Sax.
Waa ku dhegaysanay, dada yaqaan baad sheegtay inay ku dhaleen, abtiyaal ku yihiin, habaryaal ku yihiin.
Sax.
Maxkamaddaas xil qaantay.
Sax.
Dowladda Canada la xiriirtay.
Sax.
Qaybta carruurta protectionka, carruurta child protectionka la xiriirtay.
Sax.
Abtiyaasha iyo habaryaasha aad telefoon siista la xiriirnay.
Sax.
Waxaa la yidhi gar iyo gardarraba wiilku waa inuu Canada ku laabtaa.
Sax.
Qof baan tikid u jaray, waxaan ku yidhi baasaboorka meesha hooyadii ay geysay iga soo qaad.
Sax.
Gabadhi kalente meesha ku xaysan Canada lagu celiyo.
Sax.
Adigana waxaan ku dhahay soo dhowaa abti, Canada ku laabanaysaa, hambalyo. Aabbaha baan ku raadiyey oodan warka hayn. Waxaan ku dhahay waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku dhahay okay, lacaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay dhakhtar tag, soo daawey, dhar gado. Waxaan kaloo ku dhahay guri fiican oo sayfan waa ku dejinaya, laakiin dhoofayso. Intaa ka badan haddaa naga raadinayso naga heli mayso. Taa iga raadinaysa inaan gabdhaha Habargidira ku cacaayo oo halkan publika kuusoo dhidhigo oo adiga iyo abtiga aa wada murantaan oo abtiga hooyada daa inaad wada murantaan adoo cunug yar ah, habaarkaasna kuuma hayo, magac xumadaasna kuu raadin maayo.
Maya, maya, abti, ani muran kuuma sheegin, muran kuuma sheegin. Wixii aan waxaa rabay public in la keeno.
Qof aniga dhegeyso, way u baahan tahay dhegeyso. Way uga dhegeyso, haddii ani habarta iyo abtiga aan la hadlay oon ku yidhi xaggaa laga maro oo hooyada aan la hadlay oon isku raacnay in baasaboorkaaga lagu siiyo oo Kanada aadda, waa uga baahnid inta la soo saaro waalidka, habarta, hooyada, habarta, abtiga in inta la keeno oo dadka ay bartaan oo halkaa lagu ceebeeyo oo adiga isku aragtaan habarta oo kii hor keeno, maxaa uga baahneed fahansi? Habarta waxaa uga baahan
Soomaaliya wax ugu baahanahay, Soomaaliya wax ugu baahanaha ku dhahay, ma fahanta?
Hadda ninka ku haya ee 7 saac habeenimo lagu tuuro, ninku haya soo Habar Gidir maaha, cayr maaha, 7 saac habeenimo adoo banaanka lagu soo tuuray.
Qabiil ma aqaan ani. Qabiil. Ceer waa Ceerna Ninkaasaa ka aqaanaa, ceeroo dhan ninkaasaa ka aqaanaa ku dhahay. Ceer kale ma aqaan.
Fiiri waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waa, fiiri, fiiri waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waay. Hadda waxa ku haya
Abti sababta su'aala ku weydiiyey walla abti, fiiri su'aala ku weydiiyey su'aasha ku weydiiyey
waxa hadda ku haya guriga aad joogto ee ku dadaalayso nin cayra maaha oo Habar Gidir. Maxaa ka qaldan? Waxaa uma baahna Habar Gidir. Ninka lacagta kuu soo diraya ee baasaboorkaada kuu keenay ee tigidh kuu jaraya, lacagta kaaga bixinayo ee ku dhahaya markaad tagto safe ku nolow, soo aniga maaha ninka aabbaha kuu soo aniga Habar Gidir maaha.
Ceera nin
Habar waxaa u baahan xaa ka wadaa? Sheeg.
Midaa ku fahansinaa ma gididnima wax igu qabanaysaa mise soomaalinima wax igu qabanaysaa? Ma taasaa rabaa inaa ogaado.
Labadaba waa kuu qabanayaa. Inaad tahay inay gabar Habargidir ku dhasho waa kugu caawinaya, inaad tahay nin Soomaali abti u yihiin waa kugu caawinaya.
Okay.
Bini aadamnimana waa kugu caawinaya.
Abti hal su'aalaa ku weydiinaa, ma abti hal su'aalaa ku weydiinaa. Dadkaas yacni ma aha dhahda moogtahay inaan meel ka keeno, yacni aa fadeexaysto walaalahayga waa keentay, hooyadiina waa keentay, mabaad.
Habartaa waa keenay.
Laakiin macnaha maxay ka duwan yihiin hooyadii?
Habartaa Xabiib maa in soo saara sawirkeeda? Waxaan ku taashanaa habartaa Xabiib maa in sawirkeeda.
Daahir Cali Soowa, wax yar isii. Wiilkan yarkaa wax walba waa u samaysay, baasaboorka iyo warqadii dhalashada u dalabtay in Canada loo jaro tigi 10 days gudihiisa la qabsaday inuu Canada ou aadaa wax walba u samaysay, wax walba waa u soo dhamaysay. Waxa uu u soo noqnoqonaa iyo danta uu leeyahay maxay tahay markaa? Daahirow, waa inaa meel aad arrinkaa fariisidaa iyo cidda soo diraysay ku adeeganaysaa.
Wuxuu ogyahay nin xumaan.
Hooyay, walaalay, arrinkaa ka dhex bax.
Fiiri Fiiri, waxaan ka dhex baxaya ma lahane.
Wax yar sug. Waxaan adiga ka sug
Dhegeyso.
Xataa ka dhex
faamiligiya qadka ku jirta meeshaan.
Waxaan ka dhex baxaya midna ma lahane.
Hadalkaa ka dhex bax kuwii soo sooyey.
Wiilka fiiri Fiiri, wiilkan waa cunug yar, waa cunug darbi jiif sanadii bar soo ahaa,
May ubax ubax fiiri ubax fiiri.
Fiiri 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 kuwii soo sooyey.
waa cunug la rafaadiyey.
Marka asaga warba hooyada kama hayo.
Maya, qof dhan ma ogo.
Okay.
Aniga marka
Meeqa caruuraa tihiin?
Ana hooyaday waxaan dhashay saddexan, dhashay saddex ay ahayn, mafahanta, hooyo aabo saddex ay ahayn.
Haye.
Ani wiil ay weynaa hooyo dhashay, Wiilku wuu dhintay. Anaa curud ku-xigeen ahay. Anina gabadha iga yareed, gabadheedana way dhimatay. Hooyana sidii lagu waayay Sacuudiya aaday.
Hooyadaa Sacuudi Carabiya aaday, waa la waayey.
Aniga si noogu dambeysay saasay dhahday.
Hooyadaa marka ay Soomaaliya joogto maxay ka shaqayn jirtay? Wax kuu sheego xogtiisa, xogteeda ma heshay?
Haa, laakiin wax dhan ma ka shaqayn jirin.
Hooyadaa ma shaqayn jirin. Argentina, reer Argentina ahayd hooyadaa?
Haa.
Okay, sawirkeeda ma haysaa hooyadaa?
Maya, laba sawir aa ka haye, laba sawir. Aabaa xanuunsade, marka guri oo gubtay oo sawirada ku dhex jireen, so guri anaga marka qaxi markino oo waxaa u qaxnay ceelasha biyaha u qaxnay.
Etoobiya.
Ka dambiya.
Dagaalka waxaa waa Sheekh Shariif.
Aa, dagaalka waxaa waaye Sheekh Shariif waay.
Markaasuu gubay.
Ma fahanti?
Sheekh Shariif iyo Itoobiyaanka yaa horreeyey?
Wallaahi ma kala aqaan, haddaa wax ii sax kartaa ii saxa.
Laba kasta Itoobiyaanka waay.
Daahiro, maxkamadaha horeeye, Itoobiyaankaa dambeeye.
Ha, Itoobiyaanka waay.
Haa, marka adiga Jowhara kow u qaxne, aaba sidoo u xanuunsanaa markaas kabacdeen laba sawiraa ka haya, labada sawir saasay ku gubteen. Kabacdeen haddana xag waa kasoo guurnay, ceelashaa soo degnay, ceelashii haddana cabaar degneyne. Markay seef noqoto Xamar, markaasaa inta imaan, inta usoo laabanay, guriga usoo laabanay.
Okay, markaa la sheekaysataa habarta maxay kugu dhahday?
Anaa bariirtiya.
Ha.
Anaa bariirtiya inta badan mis aragno.
Arrinta hooyo yaa kala sheekaysatay oo ugu tagtay?
Arrinta hooyo waxaa kala sheekaystay eedayaashii aabii dhashteen iyo ayeydii oo ayadana isoo korsato aabii dhashay. Ma fahantay? Ayeydii ay soo korsatay. Maanta maxay ahayd dad maanta wax kala u baahanaa malahan, keliya bis hooyadii u baahanahay inaa la ii raadiyo. Marar badan waa raadiyey social media, waxaa soo gala wax kale maahan inaa hooyadii aa helo oo hooyadii aa baadigoobo.
Hooyada magaceeda saddexan ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Zaynab Axmediya Abuukar.
Zaynab Axmedey Abuukar oo moobilada oo magacla ah.
Aa.
Okay, Zaynab sawirkeeda aragtay, ma qof caday ahayd, ma qof madoobay ahayd?
Ani si la ii sheegay waxaa la dhahay way cadeed, shan dheereed, ma fahantay? Qof dheer in ahayd aa la dhahay.
Da'deeda meeqay markay tahriibaysa, meeqa jira ku qiyaasa da'deeda?
Wallahi ma sheegi kari, soo an waa yaraa ku dhahay moo an se u taala xitaa moogi maanta wadaas dee igu soo horbaxda xitaa.
Booska iyo iidaga iyo manaal halkaa soo saara. Eedada soo saar, eedadaa soo qabo, magaceeda waad sheeg.
Waa wacasi.
Ayo.
Eedada.
Waa imaanaysa, waa daawanayso amleynaa be hal mar wacba ma joogtaa dheh.
Ay telefoonka dhig dheh, ay isbuuqis noo keeni.
Ama haddaa taleefontaa ka wac ka waran.
Waa okay.
Keen keen, ii dhiib telefonka, ka wac, ii dhiib telefonka, wac iyo samacaadii fur.
Guriga
Hadda yaa idin biila noloshiina maadaama aaba kaa xanuunsan, yaa ku biila?
Horta ani ahaanteed maanta jaamacada dhigta, arday ah, ma fahanti?
Haye.
Jaamacadeedana maamo oo nakiisha dhaayo oo TikTokaas ka baranaya jaamacaddii iga bixiso.
Haye.
Ayada igu dhahda anaa ku garab qabanayo, anaa maxay jaamacadaada kaadhiiba, bis keliya qof wax barata noqo.
Haye, sax waa.
Marka habeen hore xalimaan habeen hore $155 isu turtay, waxaa dhahay jaamacadaada iskaga dhiib, ma fahanti?
Haye.
Haddana kula hadlaayo haddana kula hadlayo xitaa lacagta way igu jirtaa. So sanadka cusub hadda maanta aymo so ko u ahay. Marka bishii markii la gaaro iskaga dhiib igu dhahday. Okay ku dhahay, bishii 2 bil iyo imtixaankeeda iyo maxay ahayd iyo waxa waaye imtixaan iyo 2 bil waay, sax ah, labadaas waaye, ma fahante? Okay dhahay wacayna.
Khadiijo hoosa.
Ii dhiib.
Waa sheekada.
Marka abti waxa waaye aan maanta wax kale u baahanahay malahan, ku dhahay lacagaa rabaa, soo maanta wax iga haleyso malahan. Waad dareemi kartiin qof hooyo ka maqan tahay. Soo maanta qof walba hooyo haysto oo dhaho maxay ahayd maanta hooyadaa hadee baxdo suuqaas hadee aado maanta dhan waa wicdi soo daado, waxaa leedahay hooyo intee aade, hooyo maxaa intee ku maqan tahay leedahay, soo ma? Marka
Wax soo qoraa lagu dhahay.
Qof dhan oo hooyada nolol iyo geeri ku henin.
Caloosha nasteexo.
Marka waad dareemi kartiin dhammaantiina qof maanta way ka maqan tahay nolol iyo geeri ku weyn, ma fahante? Marka maanta miidin dhahay ani lacagaa rabaa, lacagaa u baahanaa miidin dhahay. Soo maanta wax iga haleysa malahan, ayeydii ay soo korsadeen ayagaa la joogaa. Marka kaliya bis waxaa u baahanahay maanta ani hooyo u baahanahay. Ereyga hooyo agteeda kuweyn, fahante? Weligaa leeyahay intaa yaraa mooyaane anoo yar 3 sano meelahaas jiro aa igu dambeysay. Marka waxaa rabaa in hadda hooyadii raadsado social media waxaa usoo gala wax kale maahan in aan ahaantii hooyadii maanta anaa xawad ku tumanayo, anaa raadsanayo. Hadday dhimatayna Ilaah u naxariisto, ma fahante? Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanaa inaa hooyadii liil raadiyo oo lii garab qabto. Garab lee waay mooyaane Ilaahay ka sugo. Marka waxaa rabaa maantana inaad garabkeyga noqotaan.
Gabadha yartaa ku darsada, ka warqaba, hana waalina, la sheekeysta, mooralkeedana hala dhiso insha Allah. Kulley taba uun waa la Soomaali un wey, dadkaana waa un mataqaanaa, waa la iska warqabayaa. Ilaah baa wax xalliya, laakiin waa la isxalli doonaa. Kuma jirto gabadhaas, kuma jirto. Wasalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran.
Maasha Allah, waa ku fiican, wax dhib ma qabto. Gabadhana waxay ka maqan tahay hooyadeed nabadda, alxamdulilah.
Haye. Hooyo adig goormaa kugu wardamaysa saragtaan?
Alxamdulilah shukr alcaalamiin, waxay baxday 2008 ee ka tagtay Muqdisho.
2008. 2008kii ma badna, ma foga, ma foga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadiijo, waxaa ii sheegtaa weligaa walaashaa teleefon ma ka wacday intay joog Sacuudiga?
Aniga walaashay maahan, gabadhana eedeed ahay.
Haa, haye, weligaa teleefon ma ka lahaashay ninka ilmaha u dhashaa la dhalatee?
Haa, maya, Sacuudiga tagtay kadib, Sacuudigeena tegina warkeeda dhan weynabo, iyada waxaa joogtaa dadka ugu dambeysay.
Ee Yaman.
Saaso.
Haa, dadka badda inay dadka badda lagu tuuro taa laga yaabaa.
In lagu tuuro ma naqaano ilaa hadda wax sheego amba wax aan xataa weydiin waa weyne. Walaalahayn xataa dadku waa warwareysteen, ilaa hadda qofku markaas xaqiijiso dhimasho lagu ogaa xataa amba waan raacab xataa dhahaadeen maan la arkin.
Haa.
Marka wuxuu ka taagan yahay xataa haddii ay baraha bulshada la gelin lahaa oo sawiradeeda la arki lahaa, sawirada uu ka badana waqtiga hadda iyada nafteeda qaladay dhowr shiihu ahay marka la kala qaxay. Ninkii waxaa u qaxnay Jowhar. Jowhar marka saas daraadeed aabeeda xanuunsan oo intii South Africa ka tegay oo asna meesha imaaday, guriguu jooge, guriguu gubay, asaa wixii dhan iska wada gubteen, sawiradii oo guriga communities waxyaalo badan aa nooga wada gubteen.
Okay, waay.
Saasaa marka sawirada badanaa laga hayo.
Waay, nambarkayga save kale soo anaa gelay, anaa gelay. Maanta waa 1 January 15-ka iimaane.
Allah Ilaahay.
Telefonkayga hadda eeda ka soo qaado.
Aad iyo aad ku insha Allah. Way soo baxay hadda.
Waxaan raadinayaa dadkii oo Boosaaso dadka tahriibi jiray 2008-dii. The best option, dadkii doomaha rari jiray ayaa wada jooga hadda 2008-dii. Waxaa kaloo aan helayaa Gaaljecelkii iyo Abgaalkii iyo Habargidirtii iyo wixii tahriibayaashii 2008-dii ka tahriibay Boosaaso 2008-dii yaan raadinayaa. Halkaas meesha ugu fudud ee laga heli karo gabar moobleen ah oo xilligaas la Saynab Axmedey maa la dhahaa?
Zainab Axmediya.
Saynab Axmedey dadkana ay maqlayaan, dadkii waagaas wax rari jiray 2008-dii ee Boosaaso 16 sano ka hor ayaan dabagelayaa. Halkaasaan ka soo helaynaa marka xogta waa kulli toban soo baxee.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay kuu soo guuleeyo insha Allah.
Aye, waay. Khadiija aan sabkalesta ii kaada mar. Okay. So ma South Africa joogtaa eedada?
Haa.
Waxbarashada ayaa dhiibatay dugsiga.
Iskuulka.
Moblin aan ku qorta suuqeja Moblin. Okay, intaas waa intaas. Maxaa kaloo naga codsanay rabtaa? Maxaa kaloo naga codsanay rabtaa?
Ani keliya inaa hooyaday lii raadiyo, idinkana haddaa isiinaysiin ma diidaani.
Okay, 200 oo dhiig joojinna waa ku aruuraynaa. Fine. Maxaa ku gadanay 200 dil siiyo?
Ya.
Maxaa ku gadanay?
Ana maanta hadda jaamacaddii waa lii dhiibaa koodhe. Laakiin baawraac waxaasaa ka dhigi lahaa.
Ah, booqraac ka dhiganay. Okay, waayahay. Tiimka waa haysaan, biblekayga waa haysaan, tiim sadaqo. Gabadha cidda rabta inay ku taageerto waa haysaan. Waxaa kaloo haysaan wax badan waqtiga 15 daqiiqa siina doon helaa 15 daqiiqa gudihiis. Waxaa kaloo haysaan EVC gana waa haysaan, seelka Ifraax waa haysaan. Haye, yay la tahay inuu gabadha wax u qaban karo oo.